Qaar ka mid a bahda ciyaaraha kala duwan ee gobolada Somaliland, kuwaasoo ah ciyaartoydii hore ee qaybaha kala duwan ee ciyaaraha hore uga ciyaari jiray gobolada Somaliland, islamarkaana ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, ayaa sheegay inay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qaban doonaan shir lagaga hadlayo horumarinta ciyaaraha kala duwan ee Somaliland. Qaar ka mid a ergooyinka ka qaybgelaya shirkaasi oo ka kala socday gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex ayaana ka aanbabaxay maanta magaalada Hargeysa. Xubno ka mid a ergooyinka ka aanbabaxay magaalada Hargeysa ayaana faahfaahin ka bixiyey shirka ay kaga qaybgelayaan magaalada Burco.
Waxaa la yidhi xusuus baa geel lagu xirgeeyaa. Odayaashii baa soo noqday. Waxaa weeyaan bahdii ciyaaraha Somaliland, Maroodi Jeex iyo Awdal. Waxaanu ka qayb gelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, shirweynihii koowaad ee bahda ciyaaraha Somaliland oo ka dhici doona Burco. Waxaanu u soconnaa waxa weeyaan sidii ciyaarihii loo dardargelin lahaa, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha aanu ula shaqayn lahayn. Intii aanu garanaynay haddaanu nahay odayaashii iyo islaamihii iyo kuwii soo ciyaari jiray. Waxaan xasuustay si raqeeyo tiimkii siddeetameeyihii baan xasuustay berigaanu ciyaaraha u bixi jirnay. Marka qoladii reesa lixda gobolba way isugu imanayaan. Reer Saaxil halkaasaanu kusii maraynaa haddii Alla yidhaa. Ceerigaaba xaggaasay ka imanayaan, Laascaanood xaggaasay ka imanayaan. Muddo 3 cisho ah baanu ku shiri doonaa haddii Alla yidhaa. Shirweynihii koowaad oonu ku dooranayno guddigii ilaa berrito ilaa iyo maanta. Maanta dhowr gaadhiyo horena way naga horreeyaana, way sii baxeen. Annagaaba ugu dambayna wixii iminka sii baxayey haddii Alla yidhaa. Bahda ciyaaraha Somaliland baan doonayaa taariikhdeeda inaan in yar ka yara sheekeeyo. Markii hore waxay ka abuurantay ilaa muddo iminka laga joogo sannad. Waxay ku abuurantay oo qolooyinkii qurbaha joogay aanu isnidhi dadkiinnii baahnaa ee dalka joogay, weliba gaar ahaan kuwii ciyaartoyga ahaa, in la caawiyo wixii lasoo tari karayo. Marka markii hore waxaanu ku abuurannay waxay ahayd tabarucaad inaannu u soo fidinno samafal ah dadkii xanuunsanayey, dhimirka ka xanuunsanayey ee ciyaartoygaygii hore ahaa iyo dadka kale ee baahan. Markaa dhallinyarada soo koraysanayeen iyadana waxaa loo soo diri jiray, waxaan uu soo diri jirnay muxuu ahaa, dhar iyo kaba iyo taakulayn caynkaasa. Dhallinyaraduna ay u baahan tahay runtii taakulayn fara badan, especially xagga ciyaaraha ay uga baahan yihiin. Waxaanu isnidhi annaga iyo wasaaraddu intaannu iskaashannay in aanu dardar gelinno ciyaarihii, annaguna aanu ku biirinno intii aanu garanaynay, maadaama aanu ahayn dee dadkii hore soo ciyaari jiray. Sababta aanu shirweynahan u qabanaynaa lixda gobolba ah waxa weeyaan in la isugu yimaado oo la isfikir weydaarsado, bal hadda meelihii aanu wax ka qaban lahayn, siyaabihii aanu wax u bilaabi lahayn iyo guddiyadii maamulka sidii aanu u abuuri lahayn haddii la dhaha.
Halkan waxaan ugu diyaar garownay shirweynaha koowaad ee ciyaartooyga bahda ciyaaraha Somaliland ee ka furmaya gobolka Togdheer inaannu ka qayb galno, annagoo ah gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Marka waxa aan doonaya inaan halka idiinka sheego, bahda ciyaaraha Somaliland waa bah samafal ah oo ku tala gashay in wixii ka dambeeya ee dadkooda ah ee dhallinyaradooda ah ee reer Somaliland ay gacan qabtaan, taakuleeyaan, wax taraan, sharci iyo nidaam ay ku dhaqmaan intaba ay u sameeyaan, kaga daydaan ciyaartooygii hore waxay ahaan jireen, laguna tirtiro qabyaaladda, lagu taageero wadaninimada ayay yahay ururkani. Marka sidaasaanu shirkaa uga qayb gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laba bas baa naga horreeyey iminka oo aanu ka yara habsaanay reer Berbera. Waxaanu ku sii maraynaa gobolka Saaxil, waxaanu ku sii maraynaa Berbera.
Ugu horreyn dabcan waxaan salaamayaa xidigahan oo runtii ah bahdii ciyaaraha ee waaweyneyd. Annaguna waxaan nahay kuwa ugu yaryaraa. Sharaf bay noo tahay maanta inaan qayb ka ahaano bahda ciyaaraha oo runtii muddo sanadaba jirtay, laakiin iminka dardargelin weyn oo la wado oo shirkii ugu koowaad ee guud ee Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba dadku way ka kooban yihiin insha Allah. Annaguna Awdal baan ka soconnay, qayb ka mida, weliba qaar kale hawlay yeesheen insha Allah. Waxa weeyaan bilow fiican in dadka wax loo qabto bay ujeeddadu tahay. Wax meesha nafci looma soo doonan in jeebkayagaan gelinno. Dhallinyartan maanta dhib badan baa ku xeeran, tahriib baa jira, balwadaa jira. Markaa runtii waa caawimo uun dad u socda weeyaan. Runtii bahdii hore ciyaarihii ee la daawan jiray in dib loo soo nooleeyo, taladoodii iyo taagtoodiiba waan la ag joognaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam.
E Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.